Saaxiibayaal, maanta waxaan ku salaamaynaa madaxtooyada.
Weli waxaan ku sugannahay madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland ama Aqalka Cad ee looga taliyo Somaliland. Ilix madaxdii dalka, madaxweyne daacada waan helnay. Halka ugu sarreysa haddaan ka bilaabo waa Madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur, madaxweynihii Somaliland lagu aasaasay. Madaxweynaha ku xiga waa Cigaal, waa madaxweynihii horumarka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka ku xiga waa Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii Laascaanood keenay, dhul fara badanna Somaliland ku daray. Madaxweynaha ku xiga waa Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, madaxweynihii horumarka Somaliland. Madaxweynaha ku xigana waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, hatana ah wiilka ka taliya madaxtooyadan aynu taagannahay ee Aqalka Cad ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna madaxweynihii ugu waxqabadka wacnaa uguna horumarka wacnaa, kana xumaadeen intaasoo dal, ictiraafkana hadda keenaya. Soo wareega. Halkan kale waxaa ku qoran oo ku xusan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dadku la kulmay, safaradiisii kala duwanaa, dalalku tegey. Halka ugu sarraysan Abiib Cabdi baa ku xusan, ra-iisul wasaarihii Etoobiya heshiisku markuu dhacay. Soo dhawaada, saaxiibaya.
Iyo xulashadii midnimo iyo doonistii milgaha qarannimo ada madaxda ugu wada site Musow, Musow, Musow.